Allahumma salli calaa Maxamed. Maanta oo ay bishu tahay, maanta bishu waxa weeyaan maanta waa 19, bisha carabidu waa 19, sanadkuna waa 1436 weeye. Hadda anigoo ah Suldaan Maxamed Muuse Cune, waxaan halka ka caddaynayaa uguna baaqayaa taageerayaashayda iyo dadka taageersan iyo dadka aanu isku ujeeddada nahay. Maanta dalku wuxuu galay kama duwana maanta waddanku maalintii calanka la qaatay 60kii ee calanka lagu tuuray meesha la yidhaahdo Xamar lagu tuuray, ee dalku uu masiirkiisii baaba'ay, ee dadku waxa weeyaan ka dagaalamay, horta maanta kama duwana. Dhowr qodob baan ka hadlayaa. Komishinka nimanka qaranka la yidhahdo waxaan la odhan lahaa 5 bilood bay maanta wixii ka horreeyay 5 bilood bay komishinka qaranka ku magacawnaayeen. Shantaa bilood wax alla waxay soo saareen iyo waxay qabteen lama hayo. Maanta shalay bay hadleen. Shalay markii ay hadleen waa maqlaysay ummaddu, waa maqlaysay. Waxay yidhaahdeen 4 bilood kadib baanu qaban doonnaa doorashadii diiwaangelinta. War waa su'aale, waxaan iyaga su'aali lahaa afartaa shantii bilood hore waxaa wax u soo saari weydeen. Haddii aa wax qabanaysaanna imika maanta uga bilaabi weydeena, 4 bilood kadib aa u tidhaahdeen waxbaanu qabanaynaa oo waxa weeyaan doorashaanu bilaabaynaa, diiwaangelin baanu bilaabaynaa. Waxaa Soomaalidu ku mahmahdaa sacabka haddaan xeeli ku jirin maxaa loo garaacaa? Habeenkii loo garaacay, maalintii loo garaaci waayey, macnaha meeshaa waxbaa ku jira. Waxa weeyaan 9 biloodoo buura ah baanu kadib doorasho qabanaynaa. Ma aha wax iyaga ka soo baxay, waa wax laga dambeeyo oo cid kale ku soo tidhi. Kalsooni haddaanu nahay dadweynahana, kalsoonidii waanu kala noqonnay. Maanta laga bilaabo wax kalsooni ay dadweynaha ka haystaan ma jiro. Waxa weeyaan ha iskaga tagaan meesha, haddii kale ha iska sii joogaan, laakiin ciddii ay maanta komishan qaran noqon doonaan, dhex u noqon doonaan ayaanan garanaynin. Waanay ku fashilmeen wixii loo dirtay ee xilkii loo egmaday ee ummadda ay u hayeen. Ilaahayna kagamay xishoonin, bilaadanna kamay xishoonin. Waxa weeyaan ninkii soo urursaday meesha keenay unbay arrimihiisii fuliyeen. Waa ogtihiin dowladda mandatekeeda waxaa ka hadhay 3 bilood oo waxlaa. 3 bilood maalinta dowladda mandatekeedaba ka hadhay baanu 9 bilood kadibba qabanaynaa, diiwaangelin samaynaynaa. Wax bilaadan oo aqbali kara oo caqligiisuba uu siin karaa ma jirto. Waxa weeyaan miyagaa guurtidii noqday dadka u kordhin jirtay? Miyagaa noqday xisbigii Kulmiye? Waa wax lala yaabaa. Waan cambaaraynayaa, waxna maanta dhexna ma aha iyaga, intaasaan ku dhaafayaa. Hal qodob baan ku darayaa. Halkaa qodobna dowladda ayaa su'aalaya uu madaxda ka yahay madaxweyne Silaan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Bare Axmed Silaanyo, waxaan ku weydiin lahaa maalintii maanta 3 bilood baa ku hadhay wax yarla, 26-ka Juun maalintay gaadho yaad cashuurta ka qaadi doontaa? Yaad u dowladayn doontaa? Yaa reer baa reer cashuuri doona? Wallahi inaan reer reer cashuurayn oo aanu lacag ka ururinayn oo aanu u dowladaynayn waa isgaranaynaa. Waxa weeye waddankan sharciyad baynu ku nimi, sharciyad baynu ku joognaa. Waa adigii shareeta ka calaacalayay waddooyinka, waa adigii carruurta la mudaharaadayey, waa tii aad cadaalad darrada sheegaysay, Waa taataayirada gubaysay.
Waa taataayirada gubaysay.
Waxa weeyaan maanta anigu kaa yeeli maayo, cidina kaa yeeli mayso. Dadkii adigu wixii adigu aad diidday ee aad diidday ee ka mudaharaaday, qof bila'aadan oo Ilaahay abuurtay oo maanta kaa yeelaya ma jiro. Marka waxa weeye aan runta ku soo noqonno, runta aan ku soo noqonno. Waxa weeyaan bil baa lagu samayn karaa doorasho diiwaangelin leh. Haddii aad taa samayn weydo, waxaa dadweynaha haddii aanu nahay, aanu suldaanka u nahay ee odayga u nahay ee waddanka jooga, aanu ku baaqaynaa oo aanu leenahay waxaan war ka sugaynaa waxa weeyaan waa war ka soo baxa asxaabta mucaaradka, asxaabta mucaaradka.